Arrinkii wuxuu socdaba Al-Ictisaam horta iyadoo imika waabay bareedhay, saani ayay u bareedhay. Dowladdii waddanka qabsatay iyo dadkii isku sheegi jiray isbedel doonka waxay u qaybsanaayeen laba nooc oo isku jira. Qolo waa qolo xagga qabiilka laga galay oo lagu yidhi wax allaale wax laydinka ogoliyay Somaliland ma jirto, oo filmo caynkaas lagu waday oo qabiil iyo emotional laga dhigay, oo qaar ooyey baabay ku jiray oo goormaana horeynaysaan iyo goorma caynkan, filmo caynkaasa ku jiray ayaa ka buuxay. Oo runtii waad arkayseen dee waxa foodka lagu helay oo buuraha lagu fuulay, Caddagude iyo Ina Jaambiir iyo Cusmaan Cumar Dool iyo ka shaqaynayeen. Waxaa jira group kale oo Al-Ictisaam la yidhaha, kuwaas waa cross border, waa cross border ayay maaragtay, national borderka way ka baxsan yihiin oo waxay galaan ilaa Kenya, ilaa Ethiopia, ilaa Minnesota, adduunyada oo dhan aysa. Waa qolo runtii Ictisaam la yidhahdo ka timid ururkii la odhan jiray Al-Itixaad. Magaalada Burco waa qolooyinkii baabi'iye, yani dadka dhaqaale xumada, shaqa la'aanta, yani transactionka dhaqaale ee ka qabsoomi lahaa magaaladaas oo dhan waa nimanka xanibay ee kursiga u fadhiistay. Waa niman aaminsan haddii ay dhaqaalaha la wareegaan siyaasaddana way la wareegayaan. Waa niman aaminsan inaanay jirin wax la yidhaha shan Soomaaliyeed ee ay jiraan dhammaan in laisu keeno wixii la odhan jiray ummad Soomaaliyeed, xataa kuwa Etoobiya in lala dagaalamo, kuwa Kenya in lala dagaalamo, in laisku soo celiyo Soomaaliya oo dhan, Jabuuti in lala dagaalamo. Noocaasay aaminsan oo dhaqaalaha iyo siyaasadda in meesha laga galo. Waa qolooyinkiis qarxinayay oo laakiin si kala isticmaalaya. Waxay haddaba ku guulaysteen Ictisaam inay la wareegaan xisbiyadii qaranka ee Somaliland qaar ka mid oo xisbiga Waddani number one ka ahaa. Xisbiga Waddani oo isagu dhismayd ahaa inuu yimaado xukuumadda, kaasoo xataa shaydaanka la seexanaya si uu xukuumadda u yimaado, the devil marka naftaada ka iibiso yaa si aad meel u gaadho ayuu ahaa xisbiga Waddani. Markaa qolooyin ajandaha wata iyo qolooyin qabiilaysan waxyaala noocaasa isugu yimid. Waa haddaba tamaanta sababtay inuu barasaabka magaalada Hargeysa ku dhawaaqo in dhammaan la joojiyo xafladaha, hodheelada la isugu imanayo, meelaha lagu dhigayo bandhig faneedyada, yani meelaha economic transactionku ka dhaco, service economyku ka dhaco, meelaha maaragtay dhaqaal ummadda kale, yani magaalo dhan baa dumaysa oo seexanaysan. Waana exactly waxay doonayaan. Midda kale, mid kalena way noqon kartaayo gabadhii iminka la soo celiyey maalin dhowtalaha Bonuura. Waxaa dhacday markii la soo celiyey Hargeysa ka soo degtay, dadkii reer Somaliland ee doorashooyinkii dhalinyaradii lagu kala qaybiyey, qolomaadka laga dhaadhiciyey, Liibaan xumatada si ay horboodayeen, qolooyinkii noocaas ahaa ayaa markiiba meeshii unity baaba ka dhacdayba oo ilaa Boorama, ilaa Hargeysa, ilaa Burco dhalinyaradii waa tii aad Hargeysa saa loogu soo yaacay, gabadhiisa loo soo dhaweynaya aad ogeyd. Bandhifaneed ayay soo wadataa oo taa qudheedu wuxuu sii midaynayaa dhalinyarada. Marka waxyaalahay la dagaalamayaan qolooyinkan ajandayaasha kala watay ee dowladdan ku dhex jira. Dowladdani waa dowlad runtii waa proletariat. Aniga idiin sheegay, dowladda nimanka qabsatay waa dad aan lahayn creativity ama curo siyaasadeed. Waa dad runtii aad iyo aad loo dhex raacay oo waxaa ku jira wixii la odhan jiray Trojan horseka oo waa lagu dhex jira iyagu, laakiin ma oga iyagu, laakiin waxay u cadun weli qaar bay Muuse Bixi kaga dhigan tahay oo Muuse Bixi bay weliba ayay weli la dagaalansan yihiin. Waxaad moodaa inay campaign ku jiraan. Marka qolooyinkaasi waa qolooyinka emotionku dhegatiray ee indhatiray ee wax walba ka baabi'iyey. Qolona waa qolooyin ku dhex shaqaysanaysa oo doonaysa inay political powerka iyo economic powerka iyo societygaba kala wareegto ummadda reer Somaliland. Waa taa taadaba maanta barasaabka Hargeysa ugu dhacay inuu yidhaahdo Hargeysa transaction dhaqaale iyo mid faneed iyo mid maarata isku imaad kama dhici karo. Ya wax ka dhici karaa ma jiraan. Waa in magaalada indhaha loo xidho, la baabiyo ilaheeda dhaqaale, la baabiyo isu socodka bulshada, la baabiyo meelaha la isugu imanayo, deedna meeshuba ay noqoto maxaa kaa galay. Deedna waxaa laga yaabaa amarka in laga soo bixiyey Muqdisho iyo Nairobi, Sheekh Umul iyo markaa reer Hargeysa ogolaanina arrinta caynkaasa waa inaad. Laakiin anigu maxaan may anigu idin anigu may warning idin siin maayo. Anigu waxaan leeyahay waabaan ka helaaba doorashadii iyo waxaanay keentay daldaloolada Somaliland iminka aad baan ugu farxaa, waayo wax kasta oo maaragtay aad ku jabaysaan idinkaa gacantiina ku doortay. In badan baanu ka qaylinay. Wax kasta ood ku burburaysaan idinkaa gacantiina ku doortay. Annagu waanaanu soo dhaweynaynaa maaragtay degdega u burburto degdegan, anaguna anigu sii farxsanaanayo isleeyahay hadalkaagii waaba right buu ahaa, absolutely. Marka let's do it. Ya waxaan leeyahay reer Somaliland, doorashadiinii Enjoy gareeya. Thank you very much.